Xidhiidhyaha xisbiga Wadaniga qaaradaha Yurub iyo Ameerika, Cismaan Cumar Dool, ayaa shaaciyey in dacwad laga gudbiyey carruurtiisa.
Oo qadiyadda waan weyneynaya, Soomaali oo dhan baan ka dhigaya Soomaali Maxamed. Arrintu dacwad ma aha, arrintu waa dhagar, waa makar, waxa weeyaan waa dil.
Waxaa tiraa Duuflow, aabbahay ma gaari kartid. Carruur buu maadaa la dhihi. Carruurtaadi meeday dhi Duuflow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Alxaqiiqa aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Alxaqiiqa hadday soo gasho afnaamta iyo inta beenta ku nooloo dhammi oo dejibisa. Runtu waa dariiqa guusha, beentuna waa dariiqa guuldarrada. Inta beenta ku nool ee beenkilarka ka dhiganaysa beenta may neceb tahay runta, runtuna waa ta guusha dariiqeediya. Alxaqiiqa waxay jeceshahay yunitka ama qarannimada Somaliland, gobonnimada reerkayga, reeraheenna, qabaa'ilka Somaliland dagoo dhami waxay ku jirtaa haddii Alla kuu roon yahay Somaliland oo qaran noqota oo halka ay shicibkeedu doorteen iyo sida ay haddii Alla kuu roon yahay rabitaankeeda ah laga midho dhaliyo oo noqoto qaran adduunka oo dhan calankeeda ku babanayo. Taasaa nin walba gobonnimada guushiis ku jirta, tareerkaygaa ku jirta, tareeraheennaa ku jirta. Siyaasadda la kala riixanayo ee siyaasiyiintu kala riixanayaan ilmaadeerka ay wada dhashay kursiga maaha jihaad, maaha cadaawad, maaha sida la moodayo. Siyaasiga laakiin kursiga doonaya ayaa maatida makasta iyo inta ka caqliga liidata isaga ku shaqaysanaya oo been u sheegaya oo odhanaya ka kacaay, reerkeennii baa la gumaystayey, reerkeennii baa la duleeyey. Waxa keliya ee uu halkaa uga jeedaana waa inuu meel ku gaadhuu sallaan ka dhigto. Doqonka, aqoongaabka, indhowgaradka, makasta, maatida, noocyada kala duwan ee bulshada inta aan indheergaradka ahayn run bay moodaa. Inta laakiin wax kala garanaysa way ogtahay dadkan inaanay dad siyaasadii ka kaxaynaysa ahayn. Nolosha oo dhan ayaa challenge iyo tartan ah. Nolosha oo dhan baa baratan ah. Ganacsigaa lagu baratamaya, siyaasaddaa lagu baratamaya, nolosha oo dhan baa lagu baratamaya. Aabbahaabaa ku baratamaysaa, walaalkaayoo isku aabba iyo isku hooyatiin baa ku baratamaysaa, inankaaga iyo ilmahaagaa ku baratamaysa. Waa daruuri baratanku dadku, laakiin dad kala tegaya maaha. Waxaanu isku haysannaa in badan oo nolosha ka taqaana khiyaaliga iyo beenta oo aan doodi karin oo aan xaqiiqda taaban karin. Waxaan isku haysannaa cudurka ku dhacay iyaga. Muxuu kugu dhici waaye? Ilaahay baanu ka magan gallay ka idin haya inuu nagu dhaco. Ummaddayadana waanu uga ducaynaynaa. Intaa galaafateen ee sadhayseen ee qarribteenna waanu uga ducaynaynaa in Ilaahay caafimaad siiyo. Inta aa ku waddaan sadhaynta ee haddii Alla kuu roon yahay dagaalka ku waddaan ee beenta u sheegaysaan ee ku farayaraysanaysaan ee ugu celcelinaysaan beenta ee rumaysanaya ee aan meel fog wax ka eegayna, waanu idinka gaadhaynaa. Waxaanu u taagannahay dadka iyaga xumaanta la isu gelinayo inaannu uga digno. Kiliibkayga waxaan u soo qaadanayaa muhiimiyaddiisu tahay nin xisbiga Waddani uu u magacaabay xil oo uu ku sheegay xidhiidhiyaha Qaaradda Yurub iyo North America ayaan ka hadlaya arrintiisa. Ninkaasi waa nin aad u caqli gaaban, doqonnimada waaliba u dheer, haddana xisbigii dhammaan magaciisii buu sitaa. Haddaanu xisbigaa sidaninna soomaan qaadin hadalkiisa. Waxaan u soo qaadayaa magacii xisbiga ayuu qarribaya. Xisbigu Somaliland baa leh, ruqsad buu Somaliland u sitaa, kursiguu ku socdaa. Haddii Alla kuu roon yahay, cod iyo cuudba wuu u baahan yahay, midna gashan maayo wuxuu yeela mooyaane. Halkaa maanta uu taagan yahayna rakaab xumo iyo tala xumaa dhigtay. Ninkaasi wuu hadlay, wuxuu ku hadlay hadaaq iyo waxaan carruurtu ku hadal. Hadalkiisa waan soo dhigi doonaaye, waxaa ka muuqata waali, doqoniimo, isdhexyaac uu isdhex yaacayo. Waxa uu u hadlayaa sidii qof dooni la qarraqantay oo doonidii la qarraqantay ka baxay. Habaryartay baan la hadlaya, edaday baan la hadlaya, inaabtiday baan la hadlaya. Noocaasa waan fayoobahay, waxba ma qabo, waa lay soo weeraray, layma soo weerarin, Muuse Biixay soo weeraray, dowladday soo weerartay, heegay, waxbuu iska dhex tuuray.
Waa Cismaan Cumar Dool, Oslo, Norway. Waxaan doonayaa fariintan yar inay ii faafisaan. Waxaan u sheegayaa dadka ehelkayga ah ama qaraabadayda iyo ehelkayga iyo dadkaa waxaan u sheegayaa oo ay ka mid yihiin habaryarahay, oo ay ka mid yihiin edooyinkay, dee dadka qaraabada la yidhaahdo. Waxaan idiin sheegayaa wax allaala iyo wax bini aadan uu qofku samayn karaa ma jirto. Wax laygu sameeyey ma jirto. Walle iyo bille iyo talle inaanay jirin, wax laygu samayn karaana ma jirto.
Xidhiidhyaha xisbiga Wadani ee qaaradaha Yurub iyo Ameerika, Cismaan Cumar Dool, ayaa shaaciyey in dacwad laga gudbiyey carruurtiisa.
Oo qadiyadda waan weyneynaya, Soomaali oo dhan baan ka dhigaya Soomaali Maxamed. Arrintu dacwad ma aha, arrintu waa dhagar, waa makar, waxa weeyaan waa dil.
Sida ogaalkii aan warqadda loo soo diray ku helayna, ninkaa dowladda uu waddankeeda joogay Norway ayaa waraaq u soo qortay digniina. Warqadda waa la tarjumi doonaa, dadku da afka waa wada yaqaanaa. Waxaa ku qoran warqadda: aabba xun baa tahay oo carruurtiisa cayda bara oo qabyaaladda bara oo dadka yidhaahda caaya, annaguna waanu haddii Alla kuree ku daba soconaynaa.
Waxaad tiraa Duuflow.
Duflow.
Aabbahay ma gaari kartid dee.
Aabbahay ma gaadhi kartid.
Carruurba maadaa la dheh.
Caruur ma adiga bale.
Carruurtaadi meeday dhe, Duuflow.
Waa shay habar jecluu noqday. Waa shay habar jecluu noqday.
Annaguna waanu haddii Alla kuree ku daba soconaynaa 5 sannadood, wixii aad waddo oo dhan waanu daba soconaynaa, waa ilba gaaraan ku yeelana. Intaasaa warqadda loogu soo qoray. Waxaa laga raacayna waxa weeyaan ilmihiisii uu public soo dhigay isagoo cayda iyo qabyaaladda iyo wuxuu barayo aad yaabayso. Ilmihiisu waxa uu ka sheekaynaya qabaa'ilkii Somaliland degay magacyada.
Waxaad tiraa Duuflow.
Duflow.
Aabbahay ma gaari kartid dee.
Aabbahay ma gaadhi kartid.
Carruurba maadaa la dheh.
Caruur ma adiga bale.
Carruurtaadi meeday dhe, Duuflow.
Waa shay habar jecluu noqday. Waa shay habar jecluu noqday.
Waxa uu leeyahay hebel waxaa ku dheh, hebel waxaa ku dheh, hebel waxaa ku dheh, caydi buu baraya. Waddanka dowladda uu joogo dowlad baa jirta carruurta qaadata, hay'addan baa u qaabilsan. Kiliibkii dowladdu way turjuntay, way dhegaysatay, waxay ku aragtay ninkaasi inuu khayr mas'uul yahay, carruurtiisa ku tacadiyaya oo akhlaaqda ka xumaynaya oo edaabta ka xumaynaya. Sababtaasaana jawaab ugu soo qortay warqadda. Wuxuu ka dhigay in dowladda Somaliland soo weerartay. Waxa uu ka dhigay, waxa uu sameeyey been qaran weyn oo aan suuragal ahayn oon caqliga bini'aadanka geli karin. Waxa uu dib u caayay dowladdii uu la joogay dalkeeda oo uu yidhi heega ay soo weerartay iyo qaar baa ay soo weeraray iyo hebella ay soo weeraray, iyada oo waddamada westernka ah ama galbeedka aanay ka shaqaynin waxa waddamada cadaaladdu aanay oolin oo kale aanay ka shaqaynin. Waddamada uu joogo ee aan joogo, prime ministerka xukuma iyo qofka caadiga ee anigoo kale ay waa isku mid xagga sharciga. Qof waliba wixii uu galay unbaa lagula xisaabtamaya. Qof qof masabidi kara, qof qof wanjali kara ma ka dhacdo. Waa dad caqli badan, waa dad horumar gaadhay, waa dad cadaalad ku socda. Dembi aanad lahayn dhakada lagu saari maayo. Ninka aan sheegaya 6 bilood buu gudaafadda ka guraya magaalada Oslo. Waxaa dowladdaa ku xukuntay. Wallahi baana been ka samaynaya.
Laacagaha iyo gudaafaddaa loo diray, waxaa loogu diray waa dembi uu galay. Iminka warqadan loo soo qoray dowladda ku daba socotaana waa dembi carruurtiisa uu ka galay iyo khayral mas-uulnimo caddaana oo uu haddii Alle kuu ray markhaatigeedii taa idin hor yaalla uu tahay. Haddana wuu galgalanaya oo cid kale ayuu la saaraya wixii isagu uu sameeyey. Muusanow baa ka dhammaaday, cabaad baa ka dhammaaday, qaylaa ka dhammaatay. Cidday is hayaanna waa aniga, waxay isku hayaanna waxa weeyaan waxay isku hayaanna waa waxaan aaminsanahay iyo wanaagga aan wado iyo xumaanta uu wado oo weerar isaga igu ah. Anugu kumaan ahay khaatimay leeda inaan ku ahay. Ehelkayga muu dhaafin, faamiligayga muu dhaafin. Dadku siyaasadda waa iskaga hor yimaada. Anigu siyaasadda waxaan taageersanahayna waan sheegaa iyo wanaaggayga waqiil baan u sameeyaa. Kuwa aan ka hadlayana waxa u gaarka ama dhex galo. Waxa qofka u gaarka ahi waxa weeyaan gurigiisa, carruurtiisa, qoyskiisa, qoladiisa, qabiilkiisa. Gaar waa xuquuq qofku gaar u leeyahay. Dadka aan dhaliilayo waxa naga dhexeeyaan ku dhaliilay qarribay, kuma dhaliilo wax kale. Kuwa aan taageerayana waxa wanaagsan ee naga dhexeeyey qabteen baan ku taageera. Kama sheekeeyo carruurtoodii iyo xaasaskoodii iyo gabadhoodii iyo waxyaabaha la midka ee dee u gaarka. Ninkaasi 24-ka saacadood isagoo magac xisbi sita ayuu qabiilkii weeraraya oo uu gelayaa meelo aan haddii Alla kuu roon yahay mamnuuc ah. Haddana cid waa lagu garab taaganya. Haddii aan lagu garab taagnayn dee xisbigaa ka hadli lahaa, odhan lahaa ka daa xisbiga waxan oo magac xisbigaad sidataa, siyaasad ka hadal oo waxa tira ka hadal oo waxa inaga dhexeeya ka hadal dowladdu qarribtay. Xaq buu u leeyahay xisbiga mucaaridka ahi waxay dowladdu qarribayso inuu sheego, danteeda aniga ku jirta. Dowladdu waxay qarribayso in la sheego, danaheenoo dhan baa ku jirto, way toosinaysaa berritooda. Ma sheego, qabyaalad buu u qabiil caayaya. Waxa ka nabadgeli waayey dowladda kuwii ku shaqaynayay daayo Boobe Yuusuf Ducaale oon local ka hadal, oon dowladda ku jirin, oo mujaahida oo shiciba oo waddankiisa jecelo, wixii aynu soo marray xasuusanoo og oo qoraaya ayaa maalinta Farmaajo u jawaabay iyo dowladda Xamar weerar ay ku yihiin, iyagoo haddana xisbigii magaciisa. Halkaa waxaa kaaga muuqata in waddankaa ay la col yihiin, in qabiil ay ula col yihiin dadka, in dowladda iyo dadka ku jira ay qabiil ula col yihiin ee aanay nidaamka iyo wax systemka aanay ka soo horjeedin. Xaq weeyaan qofku inuu nidaamkii systemkiisa wax loo maamulay ka soo horjeedo. Xaq laakiin maaha inuu qabiil qofka u dhaco ama uu la dagaalamo ama uu ku hadlo isagoo mas-uul xisbi ah. U jawaabi maayo dadka kale ee aan xilalka hayn, laakiin isaga waan u jawaabaya. Ninkaasi wuu ooyayey, isagoo ooyayo calaacalayo oo cabanaya ayuu haddana istiilaya. Haddaad maqasho wuxuunbuu ka dhignaa dadka meelaha marka laysqabto yidhaahda beesha caalamka hana soo gaadho, Qaramada Midoobay, sidaasoo kale arrinkiisu ah.
Waxaan u sheegayaa dadka ehelkayga ah ama qaraabadayda iyo ehelkayga iyo dadkaa waxaan u sheegayaa oo ay ka mid yihiin habaryarahay, oo ay ka mid yihiin edooyinkay.
Habaryartay, haweeyaday, waxaa fifooya waa nin qaylo dartay oo muusanaabay oo rag iyo dumarba ku muusanaabay. Ciddays hayaana waa anigoo keliya. Somaliland oo dhan baan wata anigu, adna jifaad wadata. Haddana nin muusanaabi karaa oo isoo gaadha ama i hiiliya odhan karaa laguma yihi. Keligii baa isku kalsoon. Magac qabiil lama sheegto, Ibraahim Caydiid baa la yidhaha. Kaasaynu ku wada hadlaynaa. Inta aad magaca sidato xisbigana lagama yaabo inaan kaa tanaasulo. Baasaboor aan leeyahay baad wareejinaysin ilaa xalay. Baasaboorka anigaa leh, kuma joogo dalkan joogo tuugo iyo been abuur sidaadoo kale. Tuugo iyo been abuur baad ku soo gashay iyo xaas aanad qabinoo ku keenay Sweden. Taariikhdaad soo gashay baan hayaa, sidaad ku timi baan hayaa, ciddii ku keentay baan hayaa, magacaad ku timi baan hayaa, malafkaagii baan hayaa. Markii dambeed isku dhiibtay Norway, magacaagaad isku dhiibtayna waan hayaa. Anigoo sharci ku joogan, Ilaahay mooye cid wax yeeli karin, oo haddii Alla kuu roon yahay ayaad istijaabisay inaad iga weerarto xagga sharciga. Ilaahay mooyaan cid igu weerari kartaa ma jirto, waxay kaga qaadi kartaa adiga, laakiin bil igu qaadan mayso inaad malafkaaga la wadaaga dowladda Norway. Wallahi inaanay igu qaadanayn. Wax badan baan xeerinayay, garashada waan kaa aqoon badanay.
Ilaahay baa garashay siiye, adiga aanu ku siin oo inoo kala hiiliyey. Waxaad ku faanaysaa carruur baan qur-aanka baray. Been baad ku wada faanaysaa. Carruurtaada qur-aan ma bartida, caydaad bartaa iyo qabyaaladda iyo xumaanta. Markhaatigeedii baa la hayaa, kan hortaada yaalla ah oo fideoga ilmahaaga yaraad baraysaya. Noloshaasaan haystaa baad ku faanaysaa iyo waxbaan haystaa iyo waxbaan haystaa. Waa shaqadii dumarka. Isma bilis baatay, bilis bilisow. Dumarkaa markay isu tirinayaan diraca heblaaya ma xidhan taqaana iyo duruuc badan baan haystaa iyo baacweynaan haystaa, sidoodii baad u hadlaysay. Hadalkaagu ma aha kii nin weyne ku hadli lahaa. Hadal waayeel waa guudmar. Adigaa i dalbaday, xarkahaad ka garaacdayna waan ka garaaci doonaa, waan ka garaaci doonaayo. Madana dab kugu jira, madane ayaa dab kugu jira. Waan kuu sheegaya, nin kuu digay kumuu dilin. Cid alle cidaas arkaysaanoo kaloo aniga ii hiilinaysaana ma jirto, walaa xisbi walaa intaan wato. Ummad Somaliland oo dhan ka kooban baan guddoomiya u ahay oo urur ah oo garab taagan oo hiil iyo hoobay la garab taagan. Mid quloo yeedhan maayo, keligay baa ku filan waxaan ka hadlayo. Kalsooni baan isku qabaa, xaq baan ku taaganay, run baan ka hadlayaa. Inaan guulaysanayaan ogahay oo waxa guulaysanaysa runta. Calaaca layga maqli maayee, isu naale. Xadhigaad garaacdana shantii baan garaacayaae, waa adiga iyo aniga. Wax alla waxa sacabka gardarrada kugu garaacaya way naga bixi doonaa, labadiinnunbaa isfuran. Caqli inaanu adiga iyo iyagaba ku jirin waxaa u markhaatiya. Waraaq baa laguu soo qoray, waanu dowlad baa kuu soo hanjabtay, waanu kula soconaynaabay ku tiri. Inaan adigana caqli kugu jirin, kuwa kula socdana caqli ku jirin. Warqaddii dowladdu kuu soo qaartay baad soo qaado ood public dhigtay ood Facebooka wareejisay. Carruurtaadii lagaaga digayay baad soo qaaday, sawirrada Facebooka wareejisay oo aad tidhi heegaa ka dambaysa. Ma dowladaha reer galbeedkaa dad siciyey oo is haysaan oo wax ka soo horjeedaan ay maamuli karaan? Dowladdaad la joogtay baad caayaysa, sharcigii baad caayaysa, wixii aad samaysay baad been ka sheegaysaa. Waxaasoo dhammina ummadda way u muuqdaan. Dadku dad indhala aduu warramaysaa ma aha. Waxaan ku leeyahay xadhiggaad garaacday 20kii baan garaacayaaye, adkaysigeeda lahow iyo raganimadeeda isna difaac, labadeena isu naalla. Aad baan kuu salaamaya. Wasalaamu calaykum.
Halkani waa xaqiiqa alxaqiiqa. Kadaabiintu sida asnaamta ayay daadataa marka alxaqiiqa soo gasho iyo runtu. Runtu waa dariiqa guusha, beentuna waa dariiqa guuldarrada, oo way ku soo oodantaa cid kasta oo runta isdiidsiisa oo beenta isku maaweelisa.